Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معاشر الأحبة، waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Ilaahay cabsidiisu inay camalkeenna ka muuqato, inay cibaadadeenna ka muuqato, inay guryaheenna iyo magaaladeenna ka muuqato. Markaan camalkeenna iyo nolosheenna ku jirno, inaan noqdo dad Ilaahay ka cabsanaya, dad og in la xisaabayo, dad og waxay sameeyaan iyo waxay ku hadlaanba in la qorayo, dad xasuusan in Ilaahay ku fadilay oo maqaam iyo darajo ku siiyey inuu nabigii u dembeeyey u fadli badnaana u soo diray, kitaabkii ugu dembeeyee u khayr badnaana u soo dejiyey. Sida Ilaahay cabsida inooga mudan yahay, waxaa ixtiraam inaga mudan kitaabkaa kutubta Ilaahay u qiimo badan ee inoo soo dejiyey, mas'uuliyaddana laynaga saaray. Waxaa ixtiraam aan wax badan u hambayna inaga mudan in la inagu karaameeyey in nabigii u dembeeyey ambiyadana u fadli badnaa la inoo soo diray, raacistiisana la inaga doonayo xil iyo waajib inaga saaran yahay. Waxaan joognaa wakhti ku habboon inaan isxasuusinno in dhaqanka gaalada laga fogaado, muslimkuna ka muuqdoo ka socnaado, in la isxasuusiyo ay mudan tahay. Suuqyadeennii meel la mara ma laha, dukaamaduna dad adeeganayaa buuxa, jidadkiina meel la mara ma laha. Waxa loo adeeganayo ciiddii gaaladaa ina soo haysa, wixii loo ururiyey ama loo xaday ama si uun loogu helay baa suuqa lagu bixinayaa, waa lagu adeeganayaa, damaashaad iyo dabaaldeggeediina waa la isu diyaarinayaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo muslimiina laftoodu inay dhinacooda diyaargarowga kaga jiraan dabaaldegyadii. Waxaan filayaa 20 beri ka dhim ka yar baa inaga xiga. Haddaba bal aayaadka iyo axaadiidta nabiga aan wax yar milicsanno, maxay inaga yidhaahdeen dadkan daba orodkooda, ku dayashadooda, isu ekaysiintooda, dhaqankooda inaan raacno, xafladahooda aan ka qayb galnaay? Qur-aanka iyo sunnaduba waa inoo diideen. Nabi la soo diray Nebi Maxamed baa u dembeeyey calayhi salaatu wassalaam, kitaabna qur-aankaa u dembeeyey waxyi la soo dejiyey iyo sunnada. Laakiin horteen nabiyo badan baa la soo diray, kutub badan baa la soo dejiyey, ummado badan baa raacay. Ilaahay wuxuu ina barayaa qolo waliba wakhti bay mari jirtay ay kitaabka iyo diintana si fiican u qabsato, nabigoodana si fiican u raacaan. Mudda markay ka soo wareegto oo wakhti dheer ka soo la soo gudbo, waa la daciifi jiray. Kitaabkii baa in yar in yar looga siiban jiray, intii la kari waayena waa la dhalan rogi jiro, waa la beddeli jiray. Kadib waxaan diintiiba ahayn oo diin cusubaa soo bixi jirtay oo iyagu waxay doonayaan oy jecel yihiin bay diin ka dhigan jireen. Sidaasay kutubtii hore ula dhaqmeen. Idinku jooga sidoodii ha yeelina, waxay sameeyeenna ha ku dayaninoo ha ku raacina. Alam ya'ni liladiina aamanuu, miyaanay gaarin oynan joogin dadka mu'miniintaha inay an takhshaca quluubuhum lidikri illaah, qalbigoodu inuu u dabco dikriga Ilaahay, rumaynuu ugu dabco, inuu u hoggaansamo ugu dabco, inuu ku kalsoonaado ugu dabco, inay damiirkiisu waxyiga iyo dikriga ku degoo ku noolaada ugu dabco. Iyo wamaa nasala min alxaqi, xaqaa soo degay, ama kitaabaan aqriyayna aayada ama sunno nabiga laga soo guuriyo ka sugana, Sala allahu alayh alih wasalam. Labadaa un weeye waxyigu. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in hu ilaa waxyun yuuxaa bay soo wada gelayaan. Kaa inaad raacdaan, ku qanacsanaataan. Khushuucu lqalbi waxaa weeye inaad rumayso, ku qanacdo, raalli ku tahay, qalbigaagu ku dego oo ku raaxaysto. Taasaa khushuucu lqalbi ah. Xaqaa soo degay inaan saa u raacnaa laynaga rabaa. Walaa yakuunuu kaaladiina uutuu lkitaaba min qabl, oo aanay la mid noqon, ku dayanin, raacin kuwii ka horreeyee kutubta loo soo dejiyey. Fataala calayhim alamadu, wakhtigu la dheeraaday. Faqasat quluubuhum, qalbigoodu ingegay. Qalbigii inuu khushuucsanaan jiray baa qallalay. Wuxuu ka niyad jabay diintii, wuxuu waayey kalsoonidii iyo iimaankii, waxyigii iyo risaaladii nabigii. Wuxuu qalbigii ku degi waayey, ku raalli noqon waayey oo deeqi waayey diintii Ilaahay u soo dejiyey haysteen. Faqasad quluubuhum, waa ingegtay marka. Wa kaiiru minhum faasiquun, in badanoo ka midana waaba ka leexdeenoo waa ka baxeen xuduuddii Ilaahay iyo xargihii waa goosteen. Halkan faasiqiin baa lagu magacaabay. Fii suurati aljaahiyana inayna waxba garanaynin oo waxba aqoonin baa lagu magacaabay. Meelo badan qur'aankana inayna caqliba lahayn baa lagu tilmaamay, oo wa akharuhum laa yacqiluun. Marar waxaa lagu tilmaamay dad dhegala oon wax gelayoy maqlayaanba jirin. Summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Ina shara adawaabi cinda Allaahi asummu albukmu aladiina laa yacqiluun. Iyaguna inay waxba garanaynin, caqli iyo garasho iyo garaadna lahaynna, gaal aakharuu ku calaacali doonaa. Fiisii suuratulmulki laynagu yidhi, suuratulmulki qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu, haddaan wax maqlayno oonaan dhagala'ayn, oon wax garanaynoon caqli leenahay oonaan doqomo ahayn, maa kunnaa fii asxaabi asaciir, naarta ma baanaan galleen. Waxaan naarta la gallay maqal la'aan iyo garasho iyo garaad la'aan bay ahayd. Dadaan garaad lahayn, maqal fiican lahayn, aqoon fiican lahayn, toosnaan aan lahayn, waxay toodu ka hesho uun diin iyo mabda' u tahay, kuwaasoo kale ha raacina laleeyahay, ha ku dayanina jidkooda, wax ha moodina inay fiican yihiin, ha u qaadanina. Haddaad sidoodii daashaan ood niyad jabtaan oo diintii ku kalsoonaan weydaan, waxay sameeyeen ha samaynina, dhaqankoodiina ha raacina. Sidaa qur'aanku inoo sheegay, nabigu mar si guud buu uga digey. Wuxuu uhi: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum, xadiidkii Ibni Cumar. Dad qofka isu ekaysiiya iyaguunbuu ka mid yahay, iyaguun ku dar. Marna si faahfaahsan buu uga hadlay, mar cibaadaadkaa laga hadlay. Salaadda iyo soonka aan soo qaadanno. Salaadda aadaankeeda markuu nabigu u baahday oo jamaacadii dadkii see loo ogeysiiyaa la yidhi, saxaabaduu tale la wadaagay. Qolo waxay yidhahdeen: bahalkan buunkae Yuhuuddu afuufto aan ku ogeysiinna dadka. Inaga daaburi, waa dhaqan yahuude. Waxaa la yidhi: bahalkan ay afuufaan kiristanku aan garrida ku dhufanno. Wuxuu yidhi: inaga daaya, waa shuqul kiristane. Iyadoon meella lagu dhammayn baa lagu kala tegey. Markii habeenkii la seexdayna, saxaabigii Cabdillaahi bni Zayd ibni Cabdi Rabbihi baa riyadii aadaanka la tusay. Hadduu waaguu beryo oo nabiga ula yimid oo u sheegay, waa riyo xaqa buu nabigu yidhi. Wuxuu yidhi: Bilaal baa kaa cod dheere, ag istaagoo u sheesheeg, Bilaadna ha ku dhufto. Nabigu cibaadada ogeysiiskeedii inay labadaa qola agtooda martay u ekaatou ka ilaalinayay. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam wakhtiyada salaadda la iska reeba ee qorraxdu dhacaysa ama soo baxaysana, wuxuu dadka muslimiintaa ka reebay inay tukadaan. Wuxuuna yidhi: waxay ka dhacdaa bayna qarnay shaytaanin waxiinaidin yasjudu laha alkufaaru, gaaladaa xilligaa u sujuudoo tukata. Markii saxaabi u yimid meel buwaano la yidhaahday inuu xoolo ku qala ku nadray, wuxuu yidhi: ma sanan baa ooli jiray? Waxaa la yidhi: maya. Ma ciid gaalaa ka jiri jirtay? Waxaa la yidhi: maya. Orodku gowrac buu yidhi marka. Laakiin meel sanam gaala yiilay Iyo miray ciid lahaan jireen in wax isaga kaaya darmado ma doonayno. Soonkii Caashuuraa markii la yidhi, markii u dambaysay la yidhi maalinka tobnaadeen soonno yuhuud baa weynaysoo soonta, wuxuu yidhi haddii Alla nabad igu gaarsiiya sanadka dambe sagaalkaan ku darayaa saan u kala duwanaanno, waxba isuu kaya jirin. Cibaadaadkii saasuu uga ilaalin jiray. Labiska iyo ziinada iyo muuqaalka qofkana in la kala muuqduu amri jiray. Saxaabi Cabdillahi bin Camr bin Caas la yidhahdaa u yimid isagoo laba maroo huruud dhiqa qaba, nooc huruudda ka mid aho tiifiyadaad ka aragteen ee nimankan buudhisamka ah wadaadadoodu ay xirtaan haddaad aragteen kalarkaa weeye mucasfarku. Wuxuu yidhi dhar gaalaa kaa dul muuqda, inna haadaa min hiyaabi alkufaari, oro iska soo sii falaa talbasaa xiran. Dharkii buu iska siibo, weliba intuu qaaduu dab ku shubay ku riday. Marba dhar gaala haddii la yidhi dabkaygaga rid bay ahayd. Dharka midabka lagu yaqiinay in la qabaa la diidanaa. Mar buu garka iyo shaarubada ka hadlay, wuxuu yidhi garkay xiiraan shaarubadana way daystaan, idinku shaarubada gaabiya garkana sii daaya. Uxfu shawaariba wa awfu lixaa khaalifu lmushrikiin. Marna waxaa la yidhi kabaha iyo sokisyada ma ku tukannaa? Markaasuu yidhi ku tukada, yuhuuddu kuma tukatee. Mar wuxuu ka hadlay cirada madaxa iyo garka ah, wuxuu yidhi khaalifu lyahuuda fa innahum laa yasbuquun, timahooda marka midab iyo cilaan iyo ma mariyaan iyaguye caddiinkay u daayaane idinku wax mariya aad kala duwanaataan, marka lagugu soo baxo ha lagu garto. Waa yeelkii iyo dhallinyaradiiba inaan bannaanka kala marnaa layna farayaa. Saas darteed qofka muslimkiihi waa qasad iyo hadaf in gaalada la kala socmo oo la kala duwanaado, oon labis iyo dharay gaar u hoy caan ku yihiin aan la ag marin, oo cibaadaadkooda aan lagu darsanin, oo caadaadkooda aan lagu dayanin. Laakiin nasiib darro, dad badan baa isu diyaarinaya dabaaldegooda, waa yeel iyo dhallinyaro leh, rag iyo dumar leh, waalid iyo ilwaladuu dhalay leh, shacab iyo madax leh, ka qaybgelaya, isu diyaarinaya. Carruurtii baa loo sii diyaarinayaa, labiskii krismastaa la gadayaa, wixii krismasta ay qaadan lahaayeen ku ciyaari lahaayeen baa la diyaarinayaa, meelahay dalxiiska iyo ciyaarta krismaska tegi lahaayeenba haddaa kharashka iyo bajatinka lagu sii darayaa oo loo sii adeegayaa. War masoo muslim ma nihin? Goormaan bahasha ku biiray? Goormaynu xagga u wareegnay? Goormaynu ciiddoodii gallay? Goormaan isku ciid iyo diin noqonnay? Ciid iyo damaashaad iyo dabaaldeg diin lagu weynaynayo oo astaanta ugu weynee diintooda sanadkaba lagu xusaa, goormaynu inagu ku biiray? Waxaasaa la inoo diidan yahay in layna kala garan waayo. Dadka muslimiintiihi u diyaargarow kirismaas iyo ciid gaalo, u dhargadasho iyo u alaaba iibsasho, u dalxiis iyo damaashaa tag diinta kuma bannaana. Walaalayaalow, yah la iska daayo wax idin diintiinna iyo dunyadiinna ina anfacaya ha loo diyaargaroobo, ciidihiinna ha la geeyo, munaasabaadkiinna kale ha la damaashaado, iyadoon wax diinta khalad ku aan la samaynaynin. Laakiin ku dayashada gaaladu markay diinteennu khafiifto, iimaankeennu daciifo, alla kacabsigeennu yaraado, inaan sida haaweydii iyo shimbirtii iyo baalaley ugu daadanayno, horuu nabigu u sii sheegay sala allah alay wasalam fii xadiidi Abi Saciid Alkhudri, waa ka yidhi iyo kayrkii: latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Kuwa idinka horreeyey jidkoodaad raaci doontaan, dhudhun dhudhun iyo taaka taakaad u raaci doontaan, haddaa xataa god ciriiriya ay galaan waad gelaysaan. Bal riwaayaadka asaxay baa waxay leeyihiin qaarkood, hadday dhacdo midkood hooyadii inuu fara xumeeyo, kuwa idinka mida hooyooyin fara xumayn doona. Hadday noqoto duurka jidka bartankiisa faaxisho inuu ku sameeyo, waad ku samayn doontaan idinkoo wax fiican u arko oo ku dayanaya. Miyaydan hadda arag Kusidii gaalada dabooli iyo khaniis u ololaynayo muslim baa nahay leh, soomaydaan aragin badan oo xuquuqdoodaan u doodaa ku leh. Daboolahani ama rag ha noqda ama dumar ha noqdaan, ilan labada waa isku mid. Oo nabigu waa sheegay sala allahu alayh wasalam, axaadiidta majmuuceeduna waa ka sugan yahay aakhiru zamaan marka la gaaro in rag rag guursanayana badan doonaan, dumar dumar guursanayana badan doonaan. An yastakniya alrijaalu bialrijaali waannisaa'u biannisaa'i, ashraatu saacay ka mid tahay, oo inay soo badan doonto oon qiyaamo dhacaynin ilaa dumarkuna isku wada foofaan, ragguna isku wada foofo. Rasuulkaa horay u sheegay sal slam, kun muslim ah baa xuquuqdoodan difaacayaa laho u soo taagan, xeer baan u qorayaa xuquuqdooda lagu difaaco. Soo wixii nabigu sheegay latattabicunna sanana man kaana qablahum un maaha. Waxaasaan laynooga digayaa, yaynaan miilmin, yaynaan diin ahaan dhaqmin, yaynaan ka bixin kalsoonidii iyo rumayntii iyo kuraadihii diinteenna aan raalliga ku ahayn. War Ilaahay aynu ka baqno, wakhti baa ka dhimane, waxaa xun iyo dabaaldegeeda iyo isdaad raacinta aan iska dayno. Waxba isdaad raacinta dadna ku noqon maysid. Imisaa hadda dunida la gumaystee muslimka oo gaalo isdaad raacinteed lagu soo jiray, adduunyana kamaynaan dheefin, diin iyo aakhirana way ina seejiyeen. Adduunyo horumar kumaynaan gaadhin, dhaqaalo kumaynaan keenin, nabad kumaynaan gaadhin, diintiina waa luntay, duunyana gacan laguma hayo. Ilaahaynu ka baqno, Rabbi u soo laabanno, Ilaahay cabsidiisa aynu ku dadaallo, Ilaahay diintiisu aynu aaminnoon rumaynoon ku dhaqanno, dariiqii nabiga aan qabsanno sala allahu calayh alih wasalam, wixii ina faray aynu yeello, wixii laynaga reeba aan iska dayno, iyadaan adduunka ku liibaanaynaa, aakharana ridaha Ilaahay iyo jannadiisa ku helaynaa. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna arshidana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wamin annaar. Allahuma aslix lana diinana aladii huwa cismatu amrina. Allahuma aslix lana dunyana alatii fiiha macaashuna. Allahuma aslix lana aakhiratana alatii ilayha macaaduna. Allahuma ajcal alxayaata ziyaadatan lana fi kuli khayr. Allahuma ajcal almowta raaxatan lana min kuli shar. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.